Burcadbadeedii Soomaalida oo maraakiib afduubatay ayaa kii ugu sarreeyey BBC-du la soo xidhiidhay, weriye Cabdisalaan Hiriiri. Malaayiin lacaga ayuu dalbaday. Bal haddaba maxaa kala qabsaday iyo su'aalaha ay isweydaarsadeen ee miduba mid ka qosol badanta?
Cabdi Axmed oo ka mid a budhcadbadeedda markabkaasi haysataa. Hadalkiina dhex marayna waxa uu dhacay sidan.
Adiga lambarkan yaa ku soo siiyey?
Qolada markabka ay soo siisay, walaal.
Qoladee markabka?
Qoladan markabka iska lahayd.
Oo meeya, xaggee joogaan?
Dubay bay joogaan, Dubay bay degan yihiine. Markabku muxuu siday, maxaa saaraa? Intaasumaanu doonaynaa inaan xaqiijinno.
Maamadaysaa?
Haa walaal.
Ayaga maxaa u weydiin weyd?
Iyagu waxay igu yidhaahdeen raashin iyo buu siday markabku iyo badeecooyin kale iyo gawaari.
Waa gar.
Idinku ma xaqiijiseen waxa markabku uu sido?
Ma anagu?
Haa.
Annagu haa, waxbana waa ognahay, waxna ma ogin.
Waa tay, wax ma ogtihiin muxuu yahay?
Maamalaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Cabdisalaan Hareeri inaad tahay maxaa ku cadaynaysaa?
Waa Cabdisalaan Hareeri baa walaal kula hadlaya, Voice of America kaala soo hadlaya.
Hadda maxaan ku caddaynayaa? Anigu ilaa Voice America ma jooge, bad dhaladeedaan joogaay.
London baan kaala soo hadlayaa, warkanna dee idaacaddaad ka dhegaysan doontaa.
May maqlaysaa?
Haa.
Hadda idaacaddii lama jooge, waxaan ku yidhi maxaan kugu caddaynayaa adigu hadda Cabdisalaan Hareeri inaad tahay?
Maxaad doonaysaa inaan isugu kaa caddeeyo?
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, adiga magacaa?
Ciise Cabdi Axmed.
Ciisow, markabka halkee ka soo qabateen?
Maa maqlaysaa?
Haye, markabka halkee ka soo qabateen, Ciisow?
Warniyow, adiga waxaan kuu sheegayaa, adiga waxaan rabaa Cabdisalaan Hareeri ka hadlaya iyo in kaleeto ma caddayn karo. Waxa weeye anigu markabkaan wadda Hindiga.
Alaabada uu sido markabku maxaad nooga sheegi karaysaa? Warar baa jira sheegaya, Ciisow, inuu hub sido markabku.
Maya, anigu wax huba oo indhahaygu qabteen oo markabku waday ma jeedin.
Ciisow, markaa lacag intee leeg baa ka dalbanaysaan oo madax furashaa in markabka laydinka siiyo?
Waxaan ka dalbanaynaa wixii aan kaga heshiino nimanka iskale baad.
Noomay sheegin wax qiimo oo ilaa iminkaa ku heshiiseen.
Haddaynan idiin sheegin, haddaa hadda kuu sheego maxaad ka qaban karaysaa? Ma lacagtaad ma siinaysaa?
Maya, iyagaan lagu gudbin lahayn oo dhegaysan lahaa dalabkiina.
Hooyada, maya, live baan u wada hadalnaa, idaacada waxaan ka wada hadalnaa, teleefon baynu ka wada hadalnaa.
Laakiin Ciise, ma ii sheegi karaysaa qiimaha lacagtaa dalbanaysaan?
Annagu waxaan kuu sheegi karaynaa lacagta markaan iyaga ka wada hadalno.
Ciisow, hawshan aad ku jirtaan idinku sida u aragtaan? Dad fara badani waxay u arkaan inay tahay hawl budhcadbadeednimo ah oo argagixiso badda laga samaynayaa.
Adeerow, annagu dad masaakiina oo kalluumaysataa oo badahooda ka kalluumaystaanu ahayn. Waxaanala ku soo daayay qashin kuwa sida maraakiib sida, waxaanala ku sii daayay kuwa sun sida, waxaanala ku sii daayay kuwa jiriif ah. Waxaa hadda igu dhinac xiran mid kalluunka yagii wata, shanaagaha yagii wata, daraawiishta yagii wata, xargaha yagii wata, ee qalabka yagii sita. Haddii baan ka mari weynay, markaan damacnay inaan ka difaacnana kuwo dagaal baa naloo adeegsado, caalamku noo adeegsaday.
Dad fara badan baa qaba sidaas inay tahay sidii marka hore ay ku bilaabantay, laakiin Ciisow, iminka waxaa la sheegayaa in badihii caalamiga ahaa oo ilaa Seychelles gaadhaan oo maraakiibtaa ka soo qabsataan oo kalluunkuna aanu ahayn kii badaha Soomaalida lagala soo baxayey.
Annaga maxaan ku yidhi, xeebtii annagu aan ku noolayn oo biyaha afkoodaha naloo soo galay, annagana duruuftu meeshay nala gasho baan aadaynaa. Ilaa annagaba guryaha yagii iyo xeebta yagii baa la soo galay. Maxaa looga hadli waayey meeshii annaga aanu kalluumaysadayadu aanan dhaafi jirin iyo meeshii aan maaragtay ilmaha yagu xeebta iyagoo taagtaagan ay ka kalluumaysan jireen? Maxaa looga hadli waayey maaragtay marka naloo soo galay oo qarkii la jajabshay oo rugtii nala ka jajabshay oo martooyinkii nala ka caygshay oo qalabka iyagii lagu gurtay?
Laakiin markabkana imika haysataan ma aha, soo maaha mid isagu kalluumaysi maaha, soo maaha?
Adeerow macaanow, annagu ma kala naqaan. Mid aan u qabna xamuul ayaa waxaan aragnay kunteenaro ban ah asagoo nagu deex furayaynu aragno. Marka annaga waxa weeye ninkii annaga aan markaa badarka noo wadin oo aanan hebel u aqoon ma kala garan karno. Kii xamuulka ahabaa waxaa naloo soo saaray haamo ban ah oo qashin ah. Waxaa naloo soo saaray, muxuu ahayto, ayagii baa jiriif nala kugu bedelo, jilba naloo soo saaray kalluumaysi ah.
Midkii dagaalka oo xabadaha nagu ridayey ayaa dhinacna kalluumaysi ka ah oo xeebta noo taagan, dhinacna xabad nooga ridayo, annaga xabad nala dhacaya.
Idinka yaa hawshan markaa idiin xilsaaray? Waxaad tidhi dad kalluumaysataa baanu hayno quutal daruurigoodii laga hor yimid. Yaa idiin xil saaray hawshan?
Annaga duruuftaa noo xilsaaray, waktigaa noo xilsaaray. Waxa weeye markii anaga aan wixii aan ka qaraaban jirro, ilmaha ku korsan jirray aan weynay, duruuftaa noo xilsaarnay inaanu difaac gallo.
Maraakiib horena sidaan qiyaasaya waa qabsateen, Ciisow, soo maaha qoladiinaas?
Maya, annaga waxaana dhibaatayn ma dhibaatayna annagu. Wixiina nabadgeliya waana nabadgelinaa, wixiina dhibaateeyana way iska ilaalinaa oo waxaanu nafta la galnaa inaanu iska celinno. Siday u badan tahana hadda waaba nala ka awood badanyo, waa nala ku laayaanay.
Laakiin maraakiib hore waa qafaalateen, soo may jirin si ay ku dhammaatayba?
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Ciise.
Annaga waxna nabadgeliyey ma qafaalano, waxna ma qafaalane. Wixii ma nagu soo xadgudba baa waxaan isku daynaa inaan iska difaacno.
Kaasina wuxuu ahaa ninka magaciisa iigu sheegay Ciise Cabdi Axmed oo ka mid ah budhcadbadeedda iyagu haysta markabkaasi Almiisaan. Cabdi Axmed oo ka mid ah budhcadbadeedda markabkaasi haysataa. Hadalkiina dhex marayna waxa uu dhacay sidan.
Adiga lamarkan yaa ku soo siiyey?
Qolada markabka ay soo siisay, walaal.
Qoladee markabka?
Qoladan markab.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nabigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriga loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.